Qalliin qaatay in ka badan 4 saacadood, islamarkaana la fuliyey 16-kii Maarso sanadkan 2024-ka, waxaa lagu guuleystay in qofkii ugu horreeyay oo bini aadam ah loo geliyo keliya uu leeyahay doofaarka. Qalliinkaasina waxa uu noqday mid lagu guuleystay. Waxaa si weyn hadda looga hadal hayaa dhacdadan dunida, waxaana arrintan ka dhacday dalka Mareykanka. Nin la sheegay ama da-diisa lagu sheegay 62 sano jir, islamarkaana la dhibanaa xanuunka dhanka keliyaha, ayaa qalliinkaasi loo sameeyey. Keliyaha doonfaarka waxaa loo bedelay hindisaha DNA-ga. Intaa kadibna waxaa loo geliyey qofkii aadanaha ah, islamarkaana 62 sano jirka ah, raggan ahaa, kaasoo ku noolaa dalka Mareykanka. Isbitaalka arrinkan fuliyey waxa uu sheegay in tani ay tahay faa'iido weyn oo dadka dunida ku nool usoo korortay, islamarkaana qalliinkaasi uu noqday mid lagu guuleystay. Kelina waxa uu qaatay 4 saacadood oo xiriir ah. Dhakhaatiirtu waxay ku warameen in hadda xaaladda bukaanka loo sameeyey qalliinkan ay tahay mid soo hagaagaysa, islamarkaana xaalad wanaag ah uu dareemayo. Waxay sidoo kale ku warameen in hadda wixii ka dambeeya ay jiri karto suurtagalnimo ku saabsan in qaar ka mid ah xubnaha markaasi noocyada kala duwan ee xayawaanka loo markaasi isticmaali karo haddii qof bini aadam ah jirkiisa xubno ka mid ay ka fadhiistaan. Dhakhaatiirtu waxay sidoo kale sheegeen in muddadii qalliinkan uu soconayay ay markaas soo darseen waxyaabo kala duwan oo isla intii qalliinka uu soconayay cilmi laga bartay, taasoo lagu dabaqi doono qalliimooyinka xiga haddii loo baahdo la sameeyo. Dhacdadan laga fuliyay dalka Mareykanka ayaa hadda si weyn u haysta guud ahaan jaraa'idada iyo warbaahinta uga afka dheer dunida, gaar ahaan kuwooda ka howlgala dalka Mareykanka. Waxaana ninkan marka isbitaalka laga soo saaro lala yeelan doonaa wareysi dhinacyo fara badan taabanaya. Sidoo kale waxaa la sameyn doonaa tijaabooyin ka dheeri ah marka uu isbitaalka ka soo baxo iyo waxa uu dareemayaba.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.